Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa tababar muddo 3 maalmood ah u socday kormeerayaasha Wasaaradda Waxbarashada u soo xidhay. Tababarkan oo muddo 3 maalmood ah uga socday magaalada Hargeysa kormeerayaasha Wasaaradda Waxbarashada, waxaa ugu horrayntii halkaasi ka hadlay macalinka tababarkaasi bixinayey, Xasan Xiis, iyo ku-xigeenka waaxda kormeerka, Khadar Cali Yuusuf, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda tababarkani lahaa.
3-da maalmood ee aynu hadda halka kusoo qaadanay, horta dadka yimi waxay ahayn dad very mature, dad waaweyn, mas-uuliyiina, waaya araga, oo waxaa loo sheegayaa inay yihiin lama tababarayn. Kelmadda waa la tababarayey. Anu maalintii horena waan idiin sheegay, maaha tababar, waa isxusuusin.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta oo maanta inagu soo maamuusay wakhtigiisii inuu inoo soo xidho barnaamijkan tababarka kormeerayaasha aynu maanta halkan ku haysanay 3 cisho.
Macallimiinta tababarkan qaadanaysay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxa aanay soo jeediyeen in tababaradan halkaasi looga sii wado.
Had iyo jeer aana dee kormeerku waa kormeer meel walba maraya. Iminka gobolka iyagoo kale waa gobol aada u ballaaran. Waxa weeye 60% dalka ayuu yahay iskuullada ku yaallaa. Waxaa laga yaabaa inaanan wada gaadhin dhammaan gobolladii oo dhan.
Waxa keliya oo aan sheegayaa, annagu tayo dhowrka haddii aanu nahay, tayo marka la yidhi meel macnaha kaloo loo dhaafaa ma jirto. Waxbarashadii waa tayo, waa dhowris ama korjoogtayn ama ilaalin wixii aynu ku soo tabcaynay arday iyo macallinba.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda kormeerka ee Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Maxamed Cumar, iyo Guuleed Cismaan oo ka socday hay'adda Talawadaag, waxaanay ka warrameen ahamiyadda uu tababarkani lahaa.
Sacaadatu wasiir, wuxuumaan kula socodsiinayaa uun in tababarkani uu yahay mid ka mida tababarada loogu talagalay kormeerayaasha ee gobollada oo dhan. Markaa ka tala wadaag ahaan annagu waxaanu qaabilsannahay Maroodi Jeex iyo Awdal. Mashruuca markaa wuxuu qeyb ka yahay markaa tababarku mashruucan Global Partnership for Education ama GPE ga la idhaahdo.
Waxaa la doonayaa wasaaraddan u taalla waxa weeyaan waa adeeg ka baxaya goob kasta oo bulshadu ay ku nooshay. Waynu ognahay baaxadda ay leedahay, culayska ay leedahay, laakiin ka wasaarad ahaan oo ay nagu hogaaminayaan madaalayaasha wasiirka iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo tiimkaa sare, oon wasiirka aad iyo aad uga mahad celinayno sida wanaagsan ee uga go'an tahay inuu garab istaago intii saddexda tiir ee wasaaradda la doonayo in wax ka beddel lagu sameeyo. Intii aan kormeerka yimi waxaanu qabannay tababaro idinkuna aan markhaati ka tihiin ana ku shaqaysaan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa tababarkan si rasmiya u soo xidhay, waxaanu la dardaarmay macallimiinta tababarkan qaatay in ay xoojiyaan kormeerka waxbarashada dalka.
Mashruucan oo mashruucan GPE da laga maalgelinaya ka midana waan ugu mahad celinayaa madax talawadaha dirtay nagala joogto halka kan. Runtii sidaa la sheegay, tababaradan waxay ka dhacaan dee waddanka oo dhan. Cid kasta oo tababaryaalna waa Burco waa lagu qabtay, gobollada kalena waa lagu wada qabtay, Boorama waa lagu qabtay, halkan waa taa lagu qabanayo. Wayna socon doonaanoo si loo kobciyo tayadeenna, aqoonteenna iyo waxbarashadeenna. Taynaga go-an waxa weeyaan ilmaha yare inoo soo kobcaya, inoo soo koraya, inuu helo waxbarasho iyo uu dee la jaan qaado oo tayadeena waxbarasho kor u kacdo. Waxayna kor u kacaysaa oo keliya marka aynu kormeerkeenna uu inoo xoogeysto. Kormeerku waa muhiim, waa lafdhabarta tayada waxbarashada. Waayo waxa weeyaan haddii tayada aanay, haddii kormeerkeen uu hooseeyo, aan macallinkii lala xisaabtamin oo maamulihii lala xisaabtamin oo iskuulku ilmuhu meeshuu wax ku baranaya la eegin oo la qiimayn, hadday tahay nawaaxigu ku baranaya ilmuhu iyo hadday tahay macallinkii barayay iyo haddii ay tahay maamulihii maamulayeyba, de waxa weeyaan aynaan eegin oo dhan wixii loogu talagalay ma dhigtaa, manhajkii loogu talagalay ma la dhameeyey, ma sidii loogu dhigayey, manhajkii la dhigayey qaabkii loo dhigayey ma loo dhigay, meeshuu wax ku dhiganayey ma tahay meel wax loogu dhigi karo, kalaaskiisii ma yahay meel hawa soo gelayso oo dee wax lagu dhigan karayo, mise waa meel cabaran oo uu dhacayaba dee. Marka waxaas waxay keenaysaa in aynu ila kor u qaadno, tayeyno